Dheguhuna inta ugu badan dee dadka Somalilanteeda arrimaheeda aada u daneeya dee way ogaan wejir sawirka safarka in dee aan sidii loo baahnaa inaanu dhicin. Kolley dee waynu garan karnaa kolley waxyaalaha laisla diidan yahay iyo waxyaalaha laisla ogolyahay labadaba waynu garan karnaa. Dee Etoobiya horta marnaba anigu kamaan filayn in dee MOU-gii hore dib loogu sii socdo, oo waayo kaasuniyo marka Somaliland loo eego, marka indhaha dee caafimaadka qaba lagu eego, MOU-ga hore wuxuu ahaa MOU dee aan ka turjumayn inta badan Somaliland danteeda. Marka dee in weji kale laga eego oo dee laga eego way fiicnaan lahayd. Wejigaa kalena kulley dee in muu noqon qaabkii loogu talagalay. Marka dee marka had iyo jeer ale markaa dee qof muwaadinana tahay, waxyaalaha qaar inaad si muwaadinimo ku eegtid, in dee base Ethiopia la siiyo oo magaranaysaa la siiya, haddana deked la siiyaa, innaga dee wax cashuura markaa dee cashuurteeni baa baaba'aysa. Marka dee laakiin in waxyaalo kale laga wada hadlo oo hadday noqonayso wadadan tareenka oo kale, hadday noqonayso baybabkan lasoo dhigaye la keenayo ee Somaliland iyo Imaaraadku ay ka wada hadleen, safarkii Dubay ay kaga wada hadleen, waxyaalaha haddii laga wada hadlayo waa logic. Laakiin hadduu MOU-gii hore uu qaadayo, uu isaguna halkii wadadii Muuse Bixi marayo, horta baarlamaanka Somalilandna waa diidayaan, ka golaha guurtiduna waa diidayaan, shacabka Somalilandna waa diidayaan. Waayo intaasuba dee wax u cuntamaayo maaha Somaliland. Marka dee la eegaya indhaha caafimaad qabta, isaga laftiisu wuu damcay wadadii Muuse Bixi inuu maro, laakiin siyaabo badan oo jiray aawadeed ayaa horta waxa u dhacay dib u dhac. Marka waxaan qabaa dee weji gabaxa kulle meesha ka dhacay wuu jiraa. Mararka qaarna dad badan waxyaalaha qaar ay sharaystaan baa jiro, marka dambe khayr noqda. Marka dee wixii horta Imaaraadku usoo dhibay, Imaaraadku wuu jeclaa isaga laftiisu in Etoobiya arrintan la siiyo oo beyska la siiyo. Waxyaalihii Dubay lagaga soo wada hadlay bay kamid ahayd, waxyaalihii dee inta badan dhowrka cisho xaggaa loo jeegay bay kamid ahayd. Laakiin in maanta dee Somaliland haddana dee halkii siyaasadeedu ay Addis Ababa ama ay dee xidhiidh wanaagsan la lahaan lahayd, in maanta saldhigyo ciidan laysku salaamo iyo in albaabka layska furi waayo, horta kamaynaan filayn, ma garata, oo marnaba lagama filayn. Kii hore ama waraaqa cada ha qaado ama wax kale ha qaadee, dee qof mas-uul buu ahaa, madaxweyne, sidii madaxweyne loo soo gelbiyo, sidii ummadda loo soo dhaweeyo. Marka wuu kaga gedisanaa mar walba dee safarkan iyo safarka. Marka dadkuna inta shakiga keentay waxa weeye warbaahintii Itoobiyana lama gelin safarkan, iyaga laftigooduna kooxa waxaa jira heega ah oo dee heegada maaha, heegadan ciro maaha, heega Etoobiya jirto iyaduna waxyaalahan oo kale buunbuunisa. Iyaga laftooda beejajkoodii may soo dhigan. Marka waxay ku tusaysaa sawirkan oo dham, waxaan oo dham inuu ahaa wejigabax siyaasadeed oo loola kulmay. Wasiirkeenii arrimaha dibadduna heer uu maanta gaadho uu yidhaa wax su-aaloona laga weydiinayaa waxaa ma jiraano, haddii su-aalahan la weydiiyey ictiraafka ayaa khalkhal gelaya ayay gaadhay. Marka dee horta wasiirka waxaan leeyahay, wasiir, adigoo wasaaradda arrimaha dibadda ka wakiila shacabka Somaliland uga wakiila, haddii su-aal lagu weydiinayo ictiraafka ku tegayo, dee wasiir waxaan ku leenahay horta shaqadaadu waxaan maleynayaa 2000 oo su-aalood baa la weydiiyey wasiiradii soo maray tan iyo intii Somalilandta lagu dhawaaqo, maalin keliya ictiraaf muu durkine. Haddii ay tahay qabyo qoraalkiina heegada cusub ama qolyahan la baxay diblomaasiyaddan ku wadnaa wax walba, waxaan leenahay horta hadalkaasu hadal meesha qabta maaha. Saxaafadda waxa weeye in waa xor, in su-aalaha loo ogolaado, in wax walba la isweydiiyo. Waa tii shalayta lagu ololeynayey in dadku waxyaalaha ay qabaan heshiisyadan qaarka dee la ogyahay qaar ka mida in lasoo galay, in waxyaalahaasoo dhan shacabka looga tuhin saaray. Laakiin saxaafaddii la yidhaa su-aalna lama weydiin karo, anigu dastuurka Somaliland meel allaala meel ay kaga qoran tahayna ma arag, meel kaloo ay ku jirtana ma arag. Marka taasi waxay keenaysaa inay tahay un dee siyaasadda iska indhatuurka ah. Markii horena laynoogu macneeyey waa diblomaasiyad qarsoon. Diblomaasiyad qarsoon maahe, waxa weeye waxba garanmayna, su-aalahana weydiinin camal. Marka anu waxaan leeyahay war dadka loo furo su-aalaha, dadka indheedgaradka Somaliland ha wada hadlaan, dooda ha la ballaadhiyo, aqoon-yahanka Somaliland su-aalahan ha soo galaan, Somaliland ma u baahan tahay heshiiskan MOU-gan, ma u baahan tahay? Maxaa inooga dana? Maxaa faa'iido inoogu jira? Waxyaalaha haddii la is odhan lahaa way wanaagsanaan lahayd. Shalaytana way diidanaan weliba groupkan Wadani, shalayta way diidanaan MOU-ga, maantana inay dee qaab kale ku eegaanoo iyaga laftigoodii dee indhaa lagaga soo dhufto waraaqihii waan sugayna. Markaa dhammaantiinna waan salaamayaa, doodana kusoo dhawaada maan idin leeyahay mar walba dadkan dhegeysan doono iyo dadka kalena daawan doonaba, dhammaantiin aad baa mahadsantihin.
Waayo, waxaan siinayaa Liibaan Xuseen baan siinayaa. Su-aalahan baynu marka dambe weydiinaa falaqeeyihii mideeyihii reer Somaliland. Waxaan leenahay kusoo dhow Liibaan Xuseenow. Inkastoo muddo dee aada nasanaysay, haddana caawo kale waa waajib oo dee markaa qaranka weliba dee xukuumaddii aada soo dhistay, aad dee dadka hor keentay, aad dadka adigu aad bartay weeye. Nabarkeedana waxbaan ku yeelanayna, waxay dhaqaajisana dee waxbaad ku yeelanayna. Markaa mal ku soo dhawow halkan maraysa iyo dee systemkii aad ku hanka weyneyd, aad islahayd wadanka ee aad dee adiga aad arkaysay aad ku bedelaynay wixii xukunkii hore, ilan hayb ahaan umaynaan nabcayn, isagana maynaan nabcayne, xukunkuman unbay kala bedelaynay. Markaa munaal soo dhawow iyo safaradan dee inta leega faraha badan leh raaxaysiga.
Aad iyo aad baan u salaamayaa shacbi weynaha meesha ku jira. Runtii anigu dee nasashan ku jiray oo media waa mamnuuc baan ka ahaa, laakiin telefoonada igu batay arrintan Ethiopia. Saasaan u jecelahay inaan xogay clarification horta meesha ka bixino. Xukuumadaan dhisay iyo to aanan dhisin iyo to aan ka dejiyey intaba waxaa ka weyn qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa masiirka caruurteenna iyo masiirka mustaqbalka qarankan inagu aynu leenahay. Bilaadana wa bilaada aabaa'ina la weliin, waa dhulka Ilaahay subxaana watacaala inagu beeray. Wixii horumaray horta u yimaada waynu hambalyeynaynaa, wixii khasaaraana dee halkiisa ayaynu ku tilmaamaynaa. Xukuumaddii hore sax bay ahayd in la dhaliilo, 7 sano waqtigeedii u dhammaaday. Marka inay doorashada qabato waa arrin aad u muhiimay ahayd. Wixii qaladana in lagu dhaliilo sax bay ahayd. Tanna dee looga habran maayo, qof kasta muwaadin xaq buu leeyahay oo muwaadiniinta oo dhan baa u leh, mucaarad iyo muxaafidba, inay runtii joojiyaan. Arrinta Etoobiya horta waxaa ugu muhiimsan hal qodob. Qodobka ugu muhiimsani waxa weeye maxay Etoobiya doonaysaa, maxayse Somaliland dee ha offer garaynaysa haysaa? Dalka Etoobiya isagu wuxuu doonayay $6 billion a year inuu save gareeyo. Sidaasuu markaa u rabayay inuu biyaha lug ku yeesho oo uu dee meel ka galo, ama ha isku qaado Jabuuti, ama ha isku qaado Eritrea, ama ha isku soo qaado Saylac, ama dee DP World iyo qolada Imaaraadku heshiiskan ay wadaan ha noqoto dekeda Berbera, oo markii horeba share looga ogolaa inay qayb qaataan. Sheerkii baarlamaankeenna laga ansixiyey, xukuumaddii hore ansixisay, Axmed Siiraanye iyo runtii de waxay ahayd in aynu de Itoobiyana in qaadato, Somalilandna in qaadato, muxuu ahayey, qolada kalena in qaato, dee aynu wax weydaarsano. Taa macnaheedu waxa weeyaan sheerka dekeda la qaadanayaa waa serviceka iyo adeega dowladdu ay markii hore inagu aynu bixinaynay, markabka bil aynu kaga rogaynay, iminka wiishashka lagaga rogayo. Qoladii maalgashataana tais kale oo service baa la yidhahdaa, waa serviceka dekeda lagu bixinayo. Service macnaheedu farti waaweyn haddaan ku dhigo waxa weeye markabku markuu soo istaago dee wiishka alaabta ka dejinaya, meesha free zoneka Imaaraadkana u dhigaya, intaa weeyaan. Marka alaabtaa la soo dejiyey iyo cashuurtii kule dalka laga soo dejiyey baa iskale, oo ah dee Somaliland. Ethiopia markay alaabta dekeda Berbera kasoo dejiso, dekeda Berbera loo dhiib, dekeda Jabuuti oo loo DP World ahaa, iminkana waa qolada Chineska. Marka waxa wada qaadanaya Jabuuti iyo Chineska. Ethiopiana marka waxay qaadanaysaa adeegii badeecadda Ethiopia Jabuuti soo marta. Waxaa sanadka lagu qiyaasay sida odaraska joornaalada waaweyn ee caalamkaba ku yaala $6 billion, 6 bilyan oo dollarka Mareykanka a year ayay Ethiopia boqol iyo dheeraadka qof ee dalkeeda dega ay Jabuuti ka adeegataa. Ma yara, lacag lafdhabara weeyaan, lacag runtii hard currency loogu baahan yahay oo adeegii lagu qaadanayo. Marka wixii kale la kala iibsanaya waa halkooda, laakiin $6 billion weeye in badeecadda soo marta dalka Jabuuti. Marka Ethiopia dagaalka ay ku jirta waxa weye 6 billionka inay meelo kale ku adeegato oo ay bad hesho, maadaama dalku intaana 91-ka Eritrea ka goyin ay ahayd dal badle oo 110-ka milyan ay badda ka xidhnaayeen.
Dowladdii Muuse Biixi markaan u imaado, dowladdii Muuse Biixi ayaa iyadu timi. Markii ay timi, ninkaasi wuxuu yidhi: "Nin waa arrintaa Berbera dee mar walba adeeg baana laga rabaa, adeega servicekana waxaa rabta DP World oo 30 sano haysata oo serviceka ah oo dee alaabtii laga soo dejinayey, oo anagu dee dekadii malihin oo servicekii dee kama soo dejinayno. Cashuurtiina dee waxaan ka cararaynaaba waa cashuur 6 billion baanu ka cararaynaa. Marka cashuurtiina waanu ka cararaynaa ee hana la siiyo de muxuu ahaayey badano anagu maal gashano sida DP World, free zone u samaysano. Free zone waa meesha badeecadda la dhigayo bilaa cashuura. Badeecadda marka la dhigo, Ethiopia waxay doonaysaa inay eletriyadeedii kala baxdo. Marka 6 bilyan oo dollarka Maraykanka sanadkii inay u badbaado ayay iyadu targetkeeda u weyn runtii saaranaysaa. Muuse Biixi markaa wuxuu yidhi, maadaama headquarterkii dalka Addis Ababa ku taalaatay, adiga iyo dowlado dhami marka hore ha ku dhawaaqaan, waxbaa la kala iibsanayahay. Habeen baa qol la isla xidhay. Markaa runtii dowladda Soomaaliya intaanay tegin iyo Jabuuti iyo arrintan Muuse aad baan dadkii ula socday baan ahaa ee u dhuuxayay oo dee dhegta u dhigayay macatan dambe. Muuse Biixi markaa arrinta uu Etoobiya hordhigay waxay ahayd marka hore ictiraafka. Deetana wuxuu ama Berberayn isla ogolaana ama Saylacan isla ogolaane, adiga iyo dowladihii aad wadatay ictiraaf marka hore ee noo keena, markaasaanu go-aan xoroon madax banaanay aanu keenayna. Marka isagu wuxuu safka hore dhigay sovereigntigii, nidaamkii dowladnimo ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland maxaa ugu jira ayuu safka hore dhigay. Marka wuxuu haddii aa ictiraaf bixisaan, adiga iyo dowladaha allieska tiini, asxaabka tiini ee headquarterku Addis Ababa ku yaallo aad dhiibtaan, waxaynu ka wada hadli karnaa. Marka sidii Ethiopia dekada u iman lahayd 6 billionkaasi haddii ay noqoto muxuu ahaaye in 3 billion lagaa qaado, haddii ay noqoto in shirka Berbera aanu bar kordhino, haddii ay noqoto dekad cusub aad maal gashanayso. Dekadaana runtii Imaaraadku ka dagaalamaya oo raalli kama aha maca Ethiopia laftiisa. Laakiin Imaaraadka isaga heshiiska uu ku jira ee muddadan dheer ku qaadatay madaxweynaha, marka laga tago amuuro kale oo iska internal oo iska familia, arrinta culayska ugu weyn ku qaadatay Cabdiraxmaan waxay ahayd inay DP World iyo Imaaraadku ku qanciyaan in muxuu ahaaye Ethiopia free zoneka bilaash ku isticmaasho, alaabteeda la baxdo. Waay kaba soo qaad wuxuu ogolaaday taa. Haddii uu ogolaado in dekada Berbera free zone Ethiopia laga siiyo, $6 billion ayay Jabuuti ku waayeysaa. Inaguna xoolo gacanta kuma hayno. Haddii aynan markaa xoolo gacanta ku haynin, markabkii markuu yimaado, markabkii ama Etoobiya ha yeelato ama ganacsada kale ha yeesho, dekadii Berbera kusoo xidha, alaabta saarana Etoobiya le. Markabkaa in dhowr saacadood gudahood alaabta lagaga dejiyaa dee waa maalgashiga Imaaraadka. DP World baa iskale, Dubai Port Authority ayaa markaa dee iyadu la wareegaysa. Waayo maraakiibta Itoobiyaanka bay alaabtii ka dejisay. Kaba soo qaadba saddex markab baa soo istaago, intaasoo container saarayiin, saacadaa lagaga dejiyey. Lacagtaa waxaa loo shubayaa dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ee DP World Authority ayaa galaysaa. Lacag Somaliland shaqo ku leedayba maaha. Free zoneka Etoobiya iyadoo ay yeelatay ama ka Imaaraadka dhigatayna, isaguna waa bilaa cashuur alaabtaas. Waaye Etoobiya markaa wadadii bay deyniga jajabisay, faa'iido soomay kordhin. Iska daa lacag aad qaadatay ee gaadhiga electric ee bartaa maraa gudaha wax ka iibsan mayso, xabashigu maqaaxida wax kama cunayo, wadadaa intuu halkaa iska maro ayuu iska tegayaa. Ictiraaf lama hayo, dhaqaale lama hayo, free DP World ma lihin oo inagu markabka haddaynu dee lacagta markabka charge garayn lahayn in laga rogo alaabta, taa waxa iskale DP World oo 30 sano ay xanibantay. 6 bilyankii Jabuutina u dacarayna, inana xoola ma hayno. Halkaasi iyaduna waa khasaare siirooya. Waxay noqotay dekad anigu aan leeyahay, dekada Imaaraadku raalli kama aha, waayo cidda uu doonayo Imaaraadku meesha usoo degayba dee waa Etoobiya. Markuu Jabuuti joogayna, Jabuuti dee Etoobiya isticmaalaysay, 90-ka bilyan ayuu dee service ku lahaa isagu. Marka maadaama Jabuuti isa soo laayeen DP World Authority oo ay muxuu ahaayey isa soo qabsadeen, dee marketka Etoobiya oo ku dagaalamaya. Marka saddex jeer ayuu waxa weeye booqday muxuu ahaayey amiirka dalka Isutagga Imaaraadka Carabta dalka, muxuu ahaayey maalgashi fara badan meesha way geliyaan, warshado, dhaqaale. Marka siyaasadda Addis Ababa aad bay gacanta ugu haysaa dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Waay haddii markaa dekad Saylac oo madax bannaan sidii nidaamkii hore ay ku keentay, iyaduna ay deydeyeyso, maxaa Somaliland ugu jira? Somaliland iyadaa isu dhisanaysa Etoobiya, muxuu ahaayey alaabtii lagaga rogayay markabka. Iyadaa dekadii dhisanaysa oo le oo waxa weeye way xidhanta. Laamidina iyadaa dhisanaysa oo waxay ku leedahay markaa laamigan kaa jajabiye maaha, anaa tan dhisto, bartaa la marayaa. Dee maraakiib ciidanna way raacsan kartaa. Qorshahaas waa qorshihii madaxa bannaanaa ee laanka iyo dhulka lagu doonayay. Marka ina Biixi isaga yani caqabaduu hordhigay waxay ahayd dowlad kasta xaq bay u leedahay damaceeda inay soo bandhigto. Innagu inaynu nidhaahno jaadka lacagtiisa idinku siin mayno hard currency ama lacag dollar oo adag, xaq baynu lehno, oo qaadwadayaashoo dhan laydhaa ninka qaadkiisa Etoobiya dollar ku siiya dalka ma soo gelayo. Dee waxaynu inagu bad ka dhigi karnaa haddaynu reer Somaliland. Marka Etoobiya de milix baynu siin karnaa, kalluun baynu siin karnaa la qasaacadeeyey, kiyo gogo'an baynu siin karnaa, waxyaala dalkeenu waa fargareeyaynu siin karnaa. Interestka dalka isagaa number one priority-ga iyo choiceka koowaad dal waliba u madax bannaan oo u xora. Kadalik markaa Etoobiya xaq bay u leedahay inay tiraa bad baan doonaya, habeen Eritrea isku qaato, 6 bilyan oo dollar oo Jabuuti ka qayliso, inay dekad raadiso, inay kan Berbera labadoodu shuraaka ku noqdaan DP World iyo Etoobiya, oo Somaliland caag dhex taagan un ay noqoto inta yar ariga laga rarayay iyo islaanta bagaash China ka keentaa un la cashuuro. Iyadu xaq bay u leedahay wixii ay dhigayso. Laakiin ina Biixi isagu waxuu ahaa nin intelligent oo ninkan ina Biixi la yidhaahdaa damaca Etoobiya kama uqaylin kamana boodin. Ee wuxuu yidhi adiga iyo 33 dowladood oo saaxiibtiin hal mar ku wada dhawaaqa inay Etoobiya Somaliland dowlad tahay. Halkaa intaasi markay dhacdo dee heshiis caalamiyaynu geli karnaaba, innagaaba dee dib u wada tegi karno. Damacaaga dekedeed ama Berbera ha noqoto ama Seylac ha noqotee, wax dee waan keenaya. Marka tuu baarlamaanka la soo noqda waxay Etoobiya haddayna ictiraafto dooda waa furanta aha dee in 120-ka milyani ay dee adeegan karaan. Qodobka caadi u dhegeysta. Marka isagu qodobku hordhigay waxay ahayd aragtidaasi inay timaado ictiraaf. Waa isaga qolba lala galay markiiba, sida kan nimka qolka loola galay ayaa Biixi qolka loola galay. Biixi markaa wuxuu yidhi dee adduunyada wax xisasii maahe, annagana baahi baanu qabnaa, adna baahi baad qabtaa, adigana badlaan baa ku haysaa. Annagana markaa dee bahal baana haysaa. Marka Etoobiya iyadaa waxaan dambe damaceeda waa dixinaysay ee qoraalu ina Biixi soo qaatay may ahayn 20 kilomitr oo dhula. Eeg, waxyaalaha qaarkood dacaayad iyo doolalo siyaasadeed iyo campaign bay ahayd oo dee afka la isugu ridayey. Waxyaalaha qaarkoodna dee waa factual, waa wixii aad saxeexday ee qoraal ku qoran. Haddaad fahantay Etoobiya inay access badda Somaliland access u yeelanayso, Somalilandna la ictiraafayo, ayaa horta wax fact ahayd oo dee labada nin ay isweydaarsadeen oo formality in wadahadalkaasi uu furmay intaan dee maaragtay qaylada lagu bilaabin oo Geeska Afrika iyo Jabuuti iyo Soomaaliya iyo dee mucaaradkeennii oo inaguna waraaqa badan aynu qoraynay dee dunida oo qayb weyn ka qaadanaynay sidii muxuu ahaayey dee hadday ictiraaf yimaado dee Cira kursi muu fuuleen. Marka Cira taa laftiisa wuu aaminsanaa oo very dangerous bay ahayd. Mana ahayn markii koowaad ee dalka ka dhacday dee mucaaradadu way waxaan way iska isticmaashaa. Marka qaybta waraaqaha runtii dee Nairobi baa la fadhiyo, intaasoo duniya ayaa lagala shaqaynayay. Markaas afargeysood baa lagu shaqaynayay waaga, oo waxaa lagu shaqaynayay dowladda Soomaaliya, mucaaradkii, dowladda Jabuuti, waxaa sidoo kale shaqaynaysay dee Geeska Afrika oo dhan baa shaqaynayay iyo xulafadii markaas watay si dee hadduu dee Cabdiraxmaan Muuse doorashada Isaaq waa caatifiin. Haddii markii Cabdiraxmaan aanu dee adeega culus qaban lahayn, dee doorasho lama kala heleen oo runtii waxay dee ku dhammaan lahayd dee Muuse ictiraaf baa la odhan lahaa. Muuse ictiraafna dee mar labaad baa la dooran lahaa, oo taasi dee inay dowladda la quraanjeeleeda iyadu way fahansanayd in yani waraaqaha ugu badan iyo riboodka ugu badan ee dee dunida loo gudbinaya ay ahayd very dangerous. Itoobiyana arrinta koowaad ee laga iibinaya waxay ahayd inaan heshiiska Muuse lasii wadin, maadaama doorashadu wax yar ka harsantay, baarlamaanka waqtigiisina dee uu maaragtay gabagaba taagan yahay oo ansixintaasi aanay mandate buuxa qaadanaynin, 90% shacbiga Somalilandna ay cadhaysan yihiin. Waa aragtidii runtii dee waqtigaa laga iibinayay. Marka ina Biixi aragtida koowaad uu isagu hordhigay waxay ahayd inuu keeno ictiraaf iyo 33 dowladood. Haddii markaa 33 dowladood Etoobiya ay soo hesho, dee Somaliland adduunyadu waa 192. Marka headquarterka qaaradda Africa oo friends ama allieska dalka Etoobiya oo mar wada yimaada, runtii dee waa step weyn. Marka negotiation ka furmi lahaa oo ama dekada Berbera akhirka iska noqon lahayd in free zoneka qayb laga siiyo oo 6 billionka dee ay at least ama laba keento ama wax keento, deetana ay isticmaasho.
Oo hadda 4 bilyan waynu waayi karna haddii lababa la keeno, tusaale ahaan, intaasoo sano, hadhowna qiimi caadiga la isugu dhufanayo, dee Itoobiyana wax badan bay ka faa'iidi lahayd. Marka wadahadalkaasi hadhow buu furmi lahaa. Qoladan cusub, xukuumadeenan cusub, waxaad moodaa iyadu inay lack of experience tahay oo qaybta rakaabka. Wixiina dee jiq bay ku noqdeen. Dhowr iyo toban cisho iminka Etoobiya laba problem baa la xalinayo. Problem isaga waxba halkan ka sheegi maayo. Problemka koowaad ee isaguna meesha yeelay waxay ahayd sidii the DP World iyada arrinteedii Etoobiya u isticmaali lahayd oo ay qayb weyn runtii dee uga qaadan lahayd. Marka 8-dii habeennimo habeenkii dhowtole ayaa la galay oo dadkii kale way ka reebeen. Runtii markaad maqaamka eegto, dee Muuse Biixi Cabdi airportka lagu soo dhaweeyey, madaxdii dalka Etoobiya oo dhan baa kusoo dhaweysay. Arrinta militariga, Nuxtaani iyo generaalka Addis Ababa aad bay isugu xidhnaayeen. Nimcaankan oo isaguna kasoo baxay kuuliyadda saraakiisha dalka Addis Ababa oo ay direen Muuse Biixiyo Nuuxtaani, oo inankooda Liibaanna uu ahaa wasiir Muuse Biixiya. Waxa uu ahaa kooxdii ku xidhnayd run ahaantii dowladdan Etoobiya qaybta militariga. Marka wadamada aynu hubka ka iibsano waxaa kamid ah dalka Etoobiya, oo dee qorigan ay ka fadhiisanka waxaa laynaga siin jiray $600. Xidhiidh weyn baa militariga ka dhexeeya. Marka Nimcaan isagoo ka faa'iidaysanaya accesskii xukuumaddii hore iyo farsamooyinkii qaabkii ay isu tababareen iyo Nuux Taani runtii aad ula saaxiiba, carpetka ciidanka militariga la dhigay oo practical ahaan ay ahayd uun in madaxweynaha quraatay dee uu qaato salaanta, la xero ciidan buu tegay. Haddana dee maadaama Nimcaan kasoo shaqeeyay inuu berber taagnaado, dee waxay iyadana ku tusaysaa protocolku qaabku isu duqeeyey oo haybadii qaranku ay isduqaynayso, oo dee runtii ay madaxa iskula jirto. Marka xataa xerada ciidanka la joogo, taliyaha ciidanka qofka ugu sarreeya waa madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, soo maaha? Haddii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meesha uu taagan yahay, dee inuu taliyo bilays military dee isaguna salaantii la qaato waa qalad, waayo dal kalaa la joogaa, xero kalaa lasoo booqday, maqaamkiisaba marka hore may ahayn oo Nimcaan bay ahayd meeshan inuu joogo, oo dal baa dal soo booqdo, dee waa national issue. Marka xerada dee taliyaha, haddii Abi Axmed uu la socon lahaa waa caadi, labadooda isbarbar istaagi lahaa. Haddii aanu Abi Axmed la soconin oona madaxweynihii ama ra'iisul wasaarihii dalka Etoobiya la soconin, waxay ahayd Cirro quraati inuu salaanta qaato. Laakiin dee Nimcaana positionka kama baxayo, waayo dee waaba ninkii isagoo cilaaqaadka xidhay oo dhameeyey. Runtiina waxaad moodaa meel kastoo inuu yar tegayno in dee hankii qaranku uu maaragtay dacari ku kacday oo waxay isku yara dhex daadsan yihiin. Waxaynu tagnay dalkii muxuu ahaye Nairobi, laba waraaqood oo khalkhalaa soo baxay oo mid ay leedahay maamul goboleed Soomaaliyana soo booqday. Waxaynu tagnay dalka Gadar, isagana waxaa laynoogu qoray maamul goboleed bayna soo booqday. Imaaraadna cilaaqaadkii xukuumaddii Kulmiye ee 12-ka sano dalka xukumaysay ay iyaduna gacanta ku dhigtay, oo xataa MOU-gan iyo hawshan imika socotaa dee waa qeyb weyn bay ka ahayd programyadii xukuumadahaas ay keeneen, mar hadday tahay DP World iyo MOU-ba. Laakiin qaabkay qoladaa hore yani uga faa'iideysatay markay Imaaraad noqoto, dee dekedeenna markabkii 2 bilood imika wax lagu rarayey ee waagaa Faadime Siciid Ciro ku tiri diid ee uu diiday, oo yani mudaharaadkii London ka dhacayay Faadime Siciid abaabulaysa, lacagta soo diraysay, oo xisbi dhan islaanta Faadime Siciid la duday waaga oo doorashadii aanu dhacnayba DP World qayb ka qaadatay, oo yani mucaaridka u weyn iyo seedhiga iyo qaylida iyo qalalaasadii DP World laga yeeshay. Haddana dee waxyaalaha aynu ka faa'iidnay waxaa ka mid ah runtii dee in markabka uu saacada kaga baxo halkuu 2 bilood iska taagnaayo, dee dhakada laga xamaalayay oo shacbiga iyo dee ummadda tunkooda lagu shaqaynayay. Dee adduun ama qaran ummadeed oo tun lagu shaqeeyana maynaan arag. Marka Cabdiraxmaan MOU-gana halkii DP World buu ka taagnaa, laakiin dee dani keentay weeye. Eeg, marka hore indhaliib dhegalii bay ahayd oo dee eeg programku iska gacan libaaxaysnaay oo program gacan libaaxaysan buu ahaa, muu ahayn program dee runtii ku salaysan national issue iyo maxaa hadhow nagaga iman doona iyo armaa kursiga naloo baneeyayo oo daldalooladan inagu soo baxaan. Dee maadaama xukuumadda Gacanlibaax qorshaha iyadu waxay ahayd uun kursiga, kursigu waa yimi waaye. Xukuumaddii Addis Ababa haddaba loogu yeedhay iyada MOU-ga loogu yeedhay, iyadu waxay tiri: adiga iyo allieskaagu maadaamaad headquarterkii Addis Ababa tahay, waxbaanu iibsanaynaa, maxaad iibsanaysaa?
Waxyaalihii lasoo bandhigay waxaa ka mid ah inaynu Ethiopian Airlines share ku yeelano, 33 dowladoodna ay ku dhawaaqaan. Muuse Biixi midda uu fahansanaa waxay ahayd in Ethiopia inay iyada iyo xulafo ay soo hesho markuu wada dhawaaqa ictiraafkii ay tahay process runtii dee ay la daala dhici doonto, siduu Muuseba ula daala dhacayay dealkii ahaa, dealkii isaguna odhanayay dee aan access badda u helo. Marka labada nini waan degayo waan degaabay ayay ku kala baxeen. Muuse Biixina nin Ethiopia aad runtii u yaqaanaba ahaay oo filmadeeda iyo qorshayaasheeda iyo programyadeeda aad u fahansanaa, oo dee dunida kale ka qaylinaysay inay Ethiopia badda cas soo degtaana dee waxa weeye iyaduna halisteeda ay wadatay, oo runtii arrimahaasi doodo runtii aad looga taagnaabay ahayd. Marka lagula yaabi maayo dal adduunyada ka mid ah in uu qorshihiisa iyo programkiisa inuu soo bandhigo, laakiin iyagu maxay bandhigeen? Waxba. Dadka qaar waxay isweydiinayaan, Wasiir Cabdiraxmaan muxuu uga jawaab weeyo, su-aalaha kama jawaabayo. De wax runtii wax laga jawaabaaba meesha maba yaallaa. Maxaa laga jawaabaa meesha yaalla? Eeg, ma odhan karaan sidii Muuse Biixi Etoobiya ictiraaf bayna siinaysaa, iyana bad bay deydeyeysaa. Nidaamkii baddana waa laga wada hadlaya oo dee arrin ay odhan karaan maaha. Ninka warkiisa isagu dee habeenkii koowaad ba uu dhiibay. Cabdiraxmaan qofka shakhsiyadiisa garanaya, ha iyo maya, 300 oo qof hadday galaan war sax ma wada dhiibayo. Marka Etoobiya laftiisana dee sidii askarigii Muuse Biixi maaha, war qayaxan uma dhiibayo. Ina Biixi markuu dee qab yidhi albaabka keligay soo galo, nidaamka uu Abi aad u isticmaalana waxaa kamid ah dadka inuu ka naxsado. Qol keligii 8dii habeenimo ciro albaabka keligii lala galay oo intii kaloo dhan dibadda lagaga reebay inta lasoo kaxiyey. Dadka qaar waxay leeyihiin Abi lama kulmin, laakiin waa loo yeedhay, qol yaroo madow baa la geliyey. Maqaamkiina Biixina muu helin ee airportka oo ahayd farsamada. Hase ahaatee dee qaabkaasi waa qaabku Abi Axmed dadka uga naxsado, deetana odhanaya anagu ma suurtagelina ballaan adigii adiguna lahaa waagii dib u dhigo, ninkani mandate ma haya, adigaa mandate haye, maxaad haysaa? Gagabkii wuxuu ku hadlay weli waa tala isweydiinayo oo dee taa isagaa ka jawaabi doonaa wuxuu Cabdiraxmaan ku hadlay. Laakiin ninkii hore gagabkii qolka lala galay markiiba isagu wuxuu ku jawaabay, dee maba xume ee bad haddaad diidaysaan annagana baahi baana haysaa, adiguna headquarterkii Afrikaad fadhidaa, adiguna ku dhawaaq, dowlado kale iyo xulafana keenso, headquarterkana Addis Ababa intaad shir ku qabato Somaliland ictiraafkeeda kaga dhawaaq. Dee Etoobiya arrintii ictiraafka way ka galgalata markiiba, idinkii dee ogaayay oo yani in halkan Soomaaliya iyo Geeska Afrika iyo dee maaragtay aad bay uga yara meeraysata. Tiina dee markii Muuse Biixi telefoon loo soo diray, gadaal looga soo diray, Muuse Biixi wuxuu ku jawaabay dee mee ictiraafkii? Marka iyagu waxay dhahaan sheer Etoobiya iyo xulafo. Marka Etoobiya ictiraaf lama soo dhiiranayso, dee inaguna lama dhiiranayno bad. Marka ninkaa hore nidaam farsamaa buu kaga baxay. Somaliland waxaa u faa'iidaa inay 110-ka, tani waa ta odhanaysa su-aasha odhanaysa maxaa Somaliland u faa'iidaa? Somaliland waxaa u faa'iidaa 30-ka sano markay ka dhamaato DP World inaynu inagu ka dejinta markabka iyo wiishashkaba la wareegayno, oo halkaa faa'iida ay ka keeneen xukuumaddii hore Kulmiye. 30 sano oo laga bilaabayo maalintii heshiiska Axmed Siilaanyo galay. 30-kaa sano markay noo dhammaadaan DP World uma jadidinayno. Qofkii caqli lana uu garanaya. Waxaynu leenahay waa ka dhammaatay waqtigii maad alaabtan iyo adeegan iyo free zonekan iyo dekedan annaga iskale. Haddii aad ballaarinayso oo intii in lagelagelinayo oo iyadana dee lacagta aynu wada yeelanayno oo aanay intii hore ahaanayn heshiis cusub la gelayo, taasi waa farsamadeeda. Taasna waa depends dhaqaalaha Somaliland waqtigaa 30 sano markay dhammaadaan halka uu taagan yahay. Miyaa la ictiraafay? Ma ceelal shidaal baa soo baxay? Ma innagaa dekad ballaarsan karnaa? Adduunyada hore u soconaysaa. Marka heshiiskaasi waxay ku xidhan tahay xukuumadda waqtigeeda runtii iman doontaa haddii Rabbiga Raxmaankii uu raalli ka dhigo. Qodobka labaad ee iyadana meesha yaalla waxa weeye ee soo bixi doonaa, Ethiopia ma in la siiyaa $6 billion bilaash oy Jabuuti ka isticmaasho, bilaash ku qaadataaba? Maya. Marka dealka interestka ah waxa weeye Jabuuti 6 billion baa laga isticmaalaa, dee in loo kala qaybiyo oo aynu dhahno inagu discount baynu samaynaynaa, maadaama oo dee duruuf dhaqaale inagu aynu la dalaadhacayno. Discount waa wax la qaadan karo. Cabdiraxmaan hadduu discount la yimaado, yidhahdo 4 billion Ethiopia iska bixi, 6 billionka labana lagaa daayo, dee Somaliland $4 billion sanadkii hadduu soo galo waynu isdibiri karnaa. Laakiin Ethiopia taa uma socoto, totally dhaqaalaba uma socoto. 6 billion iyo 4 billion isku meel bay u taagan yihiin. 3 billion haddii la yidhaahdo iyo ictiraaf iyana wax dee la keenaya maaha. Marka aan mid idin sheegay, Cabdiraxmaan Itoobiyana war saxa uma sheegayo, shacbiga Somalilandna war saxa uma sheegayo. Cabdiraxmaan warku dhacle oo sidayna Biixiya oo cad oo toosa lama iman karo.
Waayo, ina Biixi capability buu lahaa, characterka askartuu lahaa, nin qof wuxuu doonayana sare u odhan kara, wuxuu diidayana sare u odhan kara weeye. Cabdiraxmaan waa humaag. Humaag waxaa la yidhaahdaa Boqor Burmud waa beri idiin sheegay, wuxuu 200 oo nin baan ku gallo, qofna ma caroon, qofna ma tegin. Siyaasadda noocan oo kalaa ee damaca dowlad deriskaaga waxay u baahan tahay clear direction. Sidayna Biixi, war adiga oo headquarterka Addis Ababa fadhiya 33 dowladood dee ictiraaf nooga keen, deetana inaguna marka aynu badda ka wada hadalno. MOU-guna wuxuu ahaa isafgarad in laysku afgartay inay Somaliland baahi u qabto ictiraaf, Itoobiyana bad baahi u qabto, laakiin halkaasaa laga ambaqaadaya labada dhinacba. Markaa waa inay dee detailskii ay keenaan, iyadoo halkaa marayso ambaqaadka MOU-ga ah oo laba safar Muuse Biixi halkii ku tegey ayaa dee safgarad oo laysku afgartay, qolana inay baahi ictiraaf qabto, qolana baahi badeed qabto. Laakiin dee ictiraafku waa imise dowladood, iyada goormay ku dhawaaqaysaa? Waxyaalo badan ba dee detailska ictiraafka looga baahan yahay. Maxaa kale raaca arrinta diyaaradda Ethiopian Airline sharekeeda intaynu ku leenayn, inkastoo wax minor issues ka tahay diyaaradda ku xi karto? Dhaqaale intee leeg baa iyada imanaya? Qaabkee loo manage garaynaya? Ethiopiana marka waxay dee iyana doodood taagantay, baddu waa tee, madaa maalgashanaya, ma DP walba hawada laga saaraya, ma iyada lafteeda aad la gelaysaa? Somaliland maxaa badda kaga soo xaroonaya ee dhaqaalaha? Ilaa markaad intaas oo $6 billion oo alaabteedii aad la marto wadadan aad la marto, dee wadadii Somaliland way jajabaysaa. Maadaama ay jajabto, maxaa ugu jira Somaliland? Maxaa ugu jira? Eeg, wiishkii ma lihin oo DP World baa qaadatay, cashuurtiina ma lihin oo adiga yidhi $6 billion hawada ka saar. Gawaadhidaadani xataa koob shaaxa ma cabayaan oo sonkor leh, bunkii Addis Ababay doonayaan inay tagaan. Eletaraygaagii iyo isjiidkaagina laamidii buu maraya. Wadadii yarayd ee DP World Berbera iyo Hargeysa baabaasna waad burburisay. What is the point ugu jirtaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarannimada? Inagu Imaaraadna ma nihin oo DP World dee 30 sana at least iyagu waxbay maal gashadeen. Free zoneka Ethiopia inay bilaash ku qaatana inagu ma lihin. Saylac hadday qaato sidoo kale, maxaa inoogu jira? Waxba. Laakiin Jabuuti iyadu dee $6 billion baa miiska u saaran. Eeg, markaa Ismaaciil isagu wuxuu garanayaa dee dhaqaalihiisii 6 millionkii wax iga daa buu yidhi. Dee saaxiibo, maxaa la iska daynaya? Waa adeega dunida wax ku kala qaadatee, dekada Mombasa iyo Seychelles iyo ta dunida iyo ta Geeska Afrika iyo ta Mozambique iyo taada Imaaraadkuba intaa weeye. Saaxiibow, dee waa maxay wax iga daa? Ganacsi baynu kala leenahay, adna laydhka wax iga daa baa la leeyahay. Hadda qodobka caadi u dhegeyso. Discount laydhka ah samee. Maya, dee laydhku isma bixinayo oo waa sidan iyo kida kida kida. Dee maya, dekaduna isbixin mayso oo deyn baa dekada lagu leeyiyo, maalgashi fara badan baa la geliyo. Marka Ismaaciil wixiisu waa clear direction. Fartaan idinkula hadlayaa waa fartii waaweyneyd ee saaxadda siyaasadda. Laakiin dee si ay dadweynuhu fahmaan baan ayaan maaragtay u kala waadixinayaa tii siyaasiga ahayd oo aan fartii shacabka wuxuu ugu tilmaamaya. Marka ina Biixi muxuu keenay? Ina Biixi wuxuu keenay in headquarterka Addis Ababa iyo dhammaan dowladaha allieska laahi ictiraaf ku dhawaaqaan, share Itoobiyana qaataan. Arrintaasna arrintay falanqayn u baahan, iyaguna ay damac badeed qabaan. Marka baahiday Somaliland qabto waxa weeyaan in Etoobiya iyo xulafadeedu oo headquarterka Addis Ababa ay ictiraaf keenaan. Dalab yar maaha inaad dowlad iyo asxaabteed iyo headquarterka Addis Ababa ictiraaf weydiisato. It takes a time, waqti bay qaadanaysaa. Marka ninku nin hawl yar ma ahayn runtii markay noqoto damaca Etoobiya, oo damaca Etoobiya ina Bixi nin meel yar ka istaagay maahayn. Waana sababtay xu dhaqaaqi waayeen, waayo dee Etoobiya intay xulafo soo kaxaysato, headquarterkii fadhiisato, more likely dee way ku adagto. Waqtii dee Muuse Biixi oo jooga gamagamaada haysay, inaguna Muusena waa kii badda ka gamagamaaleeyey ee dee ila meeraysa wixii gashay. Marka jiq ku sii bay ahayd ina Bixina arrinta jiq ku siidaa. Nin aad u xariifo weeyaan marka negotiationka noqoto. Qof negotiation gala oo Somaliland oo 30kii sane ugu dambeeyey marka la eego xataa madaxdii fadhiday oo ka indha adag ina Biixi lama arag. Ina Biixi waa ninkii Liibaan uu kursiga waxa weeye 7 sano markuu dhamaystay ka degta lahaa. Laakiin mid baan idiin sheegaya, nin ka indha adag oo kaga indha adag Etoobiya taariikhda Somaliland sooma marin. Markaad historyga dib u baadho iyo wixii dee qaabkay wax u dhaceen, waayo waa ninka la soo fadhiistay 33 dowladood iyo adigoo iswato qaaradda Afrika, intaasaa saaxiibtiin. Habeenkii buu weydiiyey, isuu ku yidhi, maxaa saaxiibtiin? Masayna 33 dowladood. Markaasuu yidhi, adiga iyo 33 dowladood ictiraaf keena.
Task yar maaha, yani hawl aan kuu diro oo yar maaha inay Etoobiya iyo 33 dowladood oo headquarterka Addis Ababa fadhiya mar ictiraafka wada dhawaaqaan. Runtii waxay ahayd the biggest political landslide muxuu ahaaye shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo yimaata. Mar kale iyana timi beri Daahir Riyaale oo qaaradda Afrika xuduudaha Somaliland ka saxay ayaa iyadana ay runtii u timi. Marka saddexaad ee ay timina isagana waxay waqtigii Kulmiyo 250 maalgashiya oo attractive ka dhigayay in Somaliland la maalgashan karo, ictiraaf uu iman karo. Taasina qodob weyn bay ahayd oo dekedeenu ay isu bedesho deked maaragtay xamaal to wish, oo taana guul ay keeneen bay ahayd, Axmed Siilaanyo keenay buu ahayd runtii iyo xukuumaddii hore. Xukuumaddan haddaba maanta taala maxay ka jawaabtaa? Maxaa sugaysaan inay ka jawaabto? Dalabkan hore uu soo arkay Muuse gudbiyo, yidhi ictiraafkeen adiga iyo dowladaha saaxiibtiin headquarterka Addis Ababa ee qaaradda Afrika kaga dhawaaq, dowladana soo ururso. Intaasaanu ku nidhi miyay odhanaysaa? Hadday intaa yidhaahdaan, de waa intii hore Muuse, waxba soomay kordhin. Eeg halkii hore maxaad markaa dhaliilaysay? Nimanku waxay ku hadlaan ma hayaan. Cabdiraxmaan laftiisaan idiin jawaabaynin, Cabdiraxmaan laftiisaan idiin jawaabaynin oon hadal cad idiin keenaynin. Iska daa wasiirka amuraha dibadda ee cayladii qoysku dhinacu riixaysa ee shaqada laga haysto. Cabdiraxmaan waa nin goba, ninka amuraha dibadda haya. Haddii shaqada loo madax banaanayn lahaa, waa dadka highly intellectualka, waa nin maaragtay aan ahayn, waa nin aqoon-yahana runtii. Marka ina Biixi waqtigaa wuxuu ahaa nin wada wax kaleera oo itusoo itaabsiiya. Maxay diidaysay? Isku hayn iyo kala hayn midna ma ogola. Ila waa iyadii. Eeg, xukuumadda Gacan Libaax xukuumaddayda ahayd eenu buurta ka soo dhisnay, iyadu waa tay tiri diiday badda, diiday diiday. Iyadu tala adduun ku jiqsii bay taqaanay. Eeg, qaranka markaa in luqunta lagaga istaagun bay taqaanay, hadday askari tay iyo hadday maxay kala tay. Laakiin siyaasaddii markii loo yimi, the what is the step, stepska taallaa ama tallaabada taallaa maxay tahay? Maxay idinka jawaabaan? Ma waxay idinka jawaabaan Etoobiya Saylac bay doonaysaa? Haye, idinku maxaa soo weydiiseen ictiraafkii Muuse? Bas waa halkii hore. Maxaan soo hadashay ninka la yidhahdo Omar. Omarna Laab Saalax buu la soo hadlay oo inaa Siciidkan iminka Ciro la jooga ee maxaafidka khatra ka dhigtay